Hadduusan sharci jirin, maxaan baarlamaan ku joognaa? Maxaan xildhibaano ku nahay? Maxay dowladdu dowlad ku tahay? Hub dad qaateen baa la sheegaya, laakiin dadkii dhintay iyo dadkii waxyeeloobay qaranku kama aysan hadlin. Waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa, dunuub uu ninkii galay fadhiyo ha igu feermayn. Aan kale oo aan halkan uga mahadcelinahayaa oon u hambalyaynahayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa qaranka oo dagaallo khawaariijtu ay ku soo qaaday guulo waaweyn ka gaaray oo la taaban karo, maxaa la yidhaahdaa, kana raayey khawaariijtii isku dayday inay, maxaa la yidhaahdaa, dalka iyo dadkaba wax u dhinto. Ciidamadaas waxaan leeyahay intii ka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Maxaa la yidhaahdaa, waana ugu hambalyaynahayaa hawsha ay hadda dalka ka wadaan inay horay u sii wadaan oo maaragtay waan ku dhiirigelinhayaa. Waxaan kale oo aan ka hadlahayaa ajande 2 beri maanta ay laba ku tahay ka socday baarlamaanka oo lagaga hadlayay hubka qulqulka oo maaragtay sharci darrada oo waddanka soo galay. Hubka waddanka soo galay oo sharci darrada ah wuu socday, wax badan buu socday. Dowladduna, maxaa la yidhaahdaa, kama ayna lahayn ajante iyo maaragtay wax ay ka gaartay ma ayna ka lahayn. Hubkaas oo sharci darrada ah oo waddanka soo galay, kii ugu dambeeyo bisha 15-keedii laba gaari oo soo gashay soona Cabudwaaq, labadaas gaari oo sharci darrada ahayd waxaa lagu laayay dad shacab ah, waa ku dhinteen waana ku dhaawacmeen. Maaragtay baarlamaanka aan hadda joognay labadaa berina dowladda guddi baa la samaynhayaa iyo baarlamaanka guddi qabtay baa la leeyahay. Wax dadkii dhintay hub dad qaateen baa la sheegaya, laakiin dadkii dhintay iyo dadkii waxyeeloobay qaranku kama aysan hadlin. Mana ay ahayn in saas la sameeyo, in la hubiyo dadka dhaawacana la daryeelo, intii dhimatayna ay qaranku u tacsiyeeyaan baa laga sugahayey, mana ayna dhicin. Nimanka ka hortegay oo hubkaas dowladdu ay dirtay sida la sheegay, anigu meesha waan tegey, shacabkii dhibku ku dhacay waan u tegey, anaa u tego soo waraystay. Hubkaas shacabku waxay u qabteen inay hubiyaan hubkan wuxuu yahay iyo cidda soo dirsatay iyo meesha uu socdo. 19 af, mar qarankaale, mar maamul dowladda federaalka ah le, mar maamul goboleedkaa le, mar maxaa la yidhaahdaa ciidamo Danab la dhahaa loo wada, kolba af sidii loogu lahaa aan hubinno bay ayagu u hayeen. Ciidankii waday baana dagaal furay, ciidankii laftiisii baa shacabka laayey, hubka xooggiisina soo rartay, sida ay ii sheegaan shacabkii aan meesha ugu tegay. Hubkii hadday soo rarteen, haddana in la dhaho maaragtay guddi baa loo samaynhayaa, kanaa loo samaynaya, oo aanan loo tacsiyeynin dadkii waxyeeladu meesha ku gaareen, oo aanan laga hadlin dadkii dhintay, oo aanan laga hadlin daryeelka dadka dhaawac aha, dowladnimo ma ahan. Dowladda waxaan ka rabnaa oo naga fadhinaa, haddii dadka deegaankaas ka soo jeedoo dhibku gaaray aan wakiiladoodii nahay, inay si deg deg ah daryeelna u geersiiso dadka dhaawacmay iyo dadka barakacay. Barakac xoog lahaa ka dhacay, xoolihii baa ka dhammaaday, dhulkii, maxaa la yidhaahdaa, hantidii baa ka burburtay, ceelal laga cabahayey oo waaweyn oo shacab sheemo ahay meel ahoo la joogay ahayd meeshuu shilkaas ka dhacay. Ciidamadii geystayna, maxaa la yidhaahdaa, oo hubka dagaalkiisa furayna tillaabo sharci ah in laga qaado. Waxaa kaloo la rabaa hubkaas sababta uu halkaas ku yimid, haddii qaranku lahaa, dowladdu waxay leedahay airport, dowladdu waxay leedahay deked, dekeddii airportka wixii aan ka imaanin waa waxaan sharci ahayn. Waxaan sharci ahayn in shacabkii lagu laayo sharci la'aan weeye. Haddee sharci la'aan sharci la'aan lagu darayna waxay ka soo baxayo waa qarannimo xumaa ka soo baxayso. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda maaragtay halkan ku sugan inay tillaabo sharci ah qaado, inay dadkii noolayso, intii dhimatayna ay xaquuqdeedii meel ku sheegto, inta dhaawacantayna ay keergareeyaan baa laga rabaa. Waxaa kaloo la rabaa sifo sharci ku fadhido inay ku keenaan hubkaas meesha sababtii loo marin hayay iyo ciddii lahayd.
Maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadu ma ahan, waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa dunuub uu ninkii galay fadhiyo ha igu feermayn. In lagu feermeeyo dadka deegaankaas jooga ayagu inay dhib geysteen ma ahana, dhibka loo geystay dunuubtii ninkii galay fadhiya ha igu feermayn weeye. Dowladda iyo ciidanka dadka laayay waa in la hor keeno sharcigaa sarreeyo, sharciga waa in lagu shaqeeyo. Hadduusan sharci jirin, maxaan baarlamaan ku joognaa? Maxaan xildhibaano ku nahay? Maxay dowladdu dowlad ku tahay? Kala dambaynta iyo nidaamka iyo sharcigu ha shaqeeyo. Maxaa la yidhaahdaa, nidaamku ha shaqeeyo. Xasaanadda, maxaa la yidhaahdaa, uu qof kasta leeyahay iyo xuquuqda ay shacabku leeyihiinna waa si waadaxa in loo helo. Dowladnimadu halkaas weeye. Waxaan ka sugaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u sarreeyo, ra-iisul wasaare Xamse ku xigo iyo xubnaha hadda lasii ballaarinhayo, ra-iisul wasaarada kuwa soo socdiyo kuwa joogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.